Haddaan saa u fiiriyey, waxaa ii saaran waa jaakad iyo surwaal iyo koofiyad isku jira. Qof ibni aadan oo caadi ahoo yani jir lahoo ma ahan.
Waa tahay.
Xaada marka horta istaagtay. Sidaanay ahayd koofiyadda cowboyga wataaya, sidaan oo kale ahayd. Qub marka saan marka u fiirinay, qub macnaha wax isgalay oo kale.
Oo fiirintaadii ka naxay camal.
Qof isoo macnaha caadi u ahaa saan oo kale yani.
Okay, oo iska qaranaya camal.
Ha.
Oo isdhex galay.
Ha, qub oo kale, yani jaakad caadi ah iyo surwaal caadi ah iyo koofiyadii isaaran aan jir ku jirin camal ayaa iga sii degay.
Oo socda bini aadam camal.
Oo socda, haa.
Mise waa isku dhexdaadsan yihiin?
No, qof ibni aadan caadi ah, laakiin madax ma lahan.
Waa tahay.
Haba yaraatee madax ma lahan, haba yaraatee yani.
Koofiyad intee aad?
Way saaran tahay.
Waa tahay.
Koofiyadda way saaran tahay.
Garbaha ay saaran tahay jaakadda.
Ha, garbahay saaran tahay. Gacmahan marka halkan wax aad arkaysid ma lahan, inkastoo xilli habeen ay ahayd oo aan dhihi karin waan arkay, ma dhihi karo, laakiin gacma aan dhaqaaqayn oo saan ah, saan yani ibni aadam saan uma socdo macnaha.
Waa tahay. Maxaad kala kulantay dhacdooyin oo aad noo sheegi kartaa taksiga intaa waday?
Wallaahi dhacdooyinka aaday u badan yihiin, laakiin waxyaalaha ugu horreeya taksiga qofka marka uu macnaha fuulo magaaladii ma taqaanid, wax yaroo knowledge la dhahaa jira oo lagu baraayo. Knowledgeka marka aad qaadato, keliya postcodeyadaa baranaysaa. Waxaad isticmaalaysaa sat nav ama navigationka telefonka ka isticmaalaysa oo A to B ku geynaya. Laakiin cilladda jirta waxay tahay magaaladii ma taqaanid weli. Bahalkaana ku socona haddaa dhahdid, waa ku socon kartaa, laakiin jidadkii iyo nidaamkii iyo annagana Holland dhinacaanan u soconnay, aan ka socon jirnay midigta, yacnihii Ingiriiska bidixa laga socdaa. Waxaa dhacaysa marka anoo gaariga wada inaan bidixdii galo oo gawaaridii soo socotay aan ka hor tago.
Waa tahay.
Ganaax dhash, isbuuc kale ganaax kale, macnaa isbuuc kale ayaan ku dhihin, maalinta kale, habeenka kale, isbuucii wixii la shaqeeyo marka haaf ka mid ah ama taqriiban ayagii wax ku dhow ganaax yaa qaadanaya. Ilaan Ingiriiskana waxa ay ka mid tahay waddamada ugu kaamilada badan caalamka. Luuq ma gashid, jid ma martid ilaa ay kaamirahaas aan ku haysa meelo. Dabcan yani haddana ganaaxa hadda qof Ingiriis ka imaado waa taqaanaan, yani caadi ma ahan ganaaxa kii la dhahay. Marka ayaamahaasi oo dhan, bilahaasi waxay ahayd yani lacagtaan ku shaqeeyo badankeeda yani inaan ganaax ku bixiyo si aan u barto. Nin waxaa jira, maasha Allah, hadal cajiib oo igu dhahay. Wuxuu yidhi: "Ganaaxyadan ku imaanaya waa adigoo jaamacad fiigi iska bixinaya lacagtii. Soo haddaa iskuul aadid, soo lacag ma bixin lahayn? Lacagtii bixinaysaa, dhib ma jiro."
Maanta ganaax kugu dhaco waxbaad ka baratay.
Waxbaad ka baranaysaa, ha. Marka ganaaxyadii iyo jugtii isay u socdeen ayaan waxaan ku barannay in hadda London iyo nawaaxigeeda iyo maxay iyo kaale arag yani.
Si fiican u kala baratay.
Dabcan.
Waa tahay.
Markii kadibna yani uma baahni xataa inaad isticmaasho mobilkii iyo wixii la midka ahaa.
Dadka isdhexgalka bulshada meesha deganeed sidoo ahay, sidee kula dhaqmayeen?
Ingiriiska horta way ka duwan yihiin Holandeeska. Holandeeska bulsho way ku salaamayaanoo "Hi, hello, hi, goeiedag" ay ku leeyihiin dabcan, laakiin isdhexgal rasmi ah Holandeeska kuma arkin marka laga tago salaantooda. Laakiin Ingiriiska waa dad furfuran. Taada kale, caddaanka inaad is aragtaanba horta waxaa ka horeysa intaasoo ummada ku nool, madow hadday yihiin, Hindi hadday yihiin, caddaan kala duwan oo waddamada Yurub ka yimid oo Bolondeeskii iyo Bulgaariyaankii iyo adduunkaasaa jooga macnaha. Marka Ingiriiska isdhexgalkooda qofka kuma qaadanayso bil, yani waa fahmaysaa, waa nolol adigoo jooga Afrikay la mid tahay, yani nolosha ahaan iyo isdhexgalkan ula jeedaa.
Dad xiran oo cunsuriyiin?
Maya, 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 Ingiriiska laa.
Waa tahay.
Ingiriiska haba yaraatay aniga shakhsiyan kuma arkin cunsuri. Haddaan dhaho Holandeeska, haa, Holandeeska adaa iska socdaa, qofka yani candhuuf kugu tufaa way dhacdaa, waan aragnay, yani si kale khaldan in lagula dhaqmo aragnay. Laakiin Ingiriiska aniga ka shakhsi ahaan waa laga yaabaa dad badan inay negative yani xaalado ay ka hayaan, laakiin aniga Ingiriiska ma dhahaayo wax negative aan ka haya aan arkay ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay.
Maxaa yeelay dadkiiaba furfuran oo hadda adduunkii dhan ay gumaysteen dadkan, adduunkii dhan ay yaqaanaan, way la soo dhaqmeen, ilaa haddana way la dhaqmaan. Marka maskaxiyan way ka furfuran yihiin Yurubta kale.
Waa tahay.
Ha.
Intii aad taksiga ku shaqaynaysay, maxaad xasuustaa hoo dhacdooyin oo kaa qabsada shaqadii taksiga, marka laga soo tago ganaaxyadaas iyo shuruucdii dalka oo?
Waa sax, horta way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin, laakiin qiso waxaa jirta hadda kor aan ka sheekeeyey iguna darneed oo dadka qaarkiisa ilaa haddeertaan ma aaminaan si haddii loo fiiriyo. Yani haddaan ku dhaha ka hor ana jinaan qaaday, waxaa laga inaad dhahdo see wax u jiraan, beenuu sheegaa kada.
Oo gaari ku qaaday.
Dabcan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa asalka naga yaqaana wuxuu ahaa waxaasi, laakiin waxaa ii soo dhacay Uberkii caadi habeen xilli dambe ahayd, 7 saac, 8 saac meelahaas oo kale. Adig waan qabtay, Waan soo kala fireeyey si meesha destination qofka meesha uu joogo yacnihi aan ugu tago. Markaan imid meel albaab weyn ayaan galay, mise halkaas waa xeeb oo bad oo kale ah, geesahan waa dukaamo yacnihi oo markaasi xiran, yani xilliga habeenka ah. U fiirso gaarigii marka dhinaca badda haddee intaan saa u fiiriyo qof iga soo baxaysa malahan, soo ma ahan? Macquul ma ahan. Marka waan soo kala fireeyey, albaabkaan saa ugu suga aadiyey, macnaha si albaabka iyo dukaamadaana laga soo baxaya qofka hadduu joogo, soo maahan? Aa.
Gadaal waxba kama filinayn.
Gadaal wax kama filanayo, maxaa yeele 100% waan u jeedaa bad waa halkaas, waa xeeb. Dukaamadii marka usii jeestay anoo fiirinaya, dhahay halkaana laga soo bixi doonaa, bal u kaadi. Saan u sugaayey dukaamada hortooda, aan u fiirinaya, saan u fiirinaya, qofkii ma soo socdo. Anoo marka message qori raba, dhihi raba yani ku aaway, ma kansalaa, anoo dhihi raba. Waxayna ahayd xilliga in intaynan Uber ka dhigin automatically inuu is kansalo, 5 daqiiqay ku siinaya, 5 daqiiqa saa iskansalaya. Xilligaasi wuu horreeyey marka aan macnaha arrintaas igu dhacayso. Almuhim, dukaamadii saan u fiirinayay, waxaaba la ii soo garaacaya albaabkayga bidixda, jag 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 jag. Eriyadan dhan anaa macnaha u jeeda.
Wax soo socda ma jeedin.
Ha, dhinacanna intee iga waxaa iga jira baddii. Okay, almuhim, si aan u naxay, maxaa yeele kama aanan filaynin, batoonka gaarigaan taabtay, dhirig, oo furmay. Ima unan salaamin qofkii. Batoonkii aan taabtay, waan xiray, waan soo baxay. Aniga waxaan isku dayay marka inaan salaamo. Caadiyan waa sidaas, dadka ayagaaba ku salaama, hello, hi, ayagaa iska kaa dhahaya. Ima salaamin, laakiin waan salaamay aniga, waan fiiriyey, ima una jaabin. Waan fiiriyey, qof caadi ah oo normaal ah oo fadhiya caadi ila ahaa. Muraayadaan ka fiiriyey. Muraayadda marka aan ka fiiriyo, waxaan arkayaa qof si madaxiisa yacnihi adiga qoorta isu galayaan oo kale. Macnaha jaakadan haddaad madaxa qofka saa dhahdo ood koofiya saarto, qoor dhan ma lahan, wejina ma jiro. Saasaa arkaya marka ha isku dhex jiraa oo kale.
Waa isku dhex jiraa.
Macnaha ma aanan shakinin, waan baxnay, yani waan socdaa, saan u socdo ayaa caadiyan waa inaad muraayadda hayaad ka fiirisaa, geesaha waa inaad fiirisaa, qofkii dhaqdhaqaaqiisa marka qaarkiis waa inaad halkan kala socotaa. Saan u socdo marka qofkii dhaqaaq yar, hadal yar ma lahan. Aniga gaarigaan wadaa, waan fiirinayaa, wax haba yaraatee dhaqaaqa ma lahan.
Marka shakiga galay.
Waan fiirinaya, wax dhaqaaqa ma lahan. Waxaan leeyahay waxaan say wax u jiraan, bes dareen yar yara igalaya, maxaa yeele meeshu iga soo raacay iyo salaantii oo yani iyo salaamin iyo markaan saan u fiiriyo waxaa madaxaasaa isugu jira iyo adiga anoo yaaban waa iska waday. Saa u soconay, u soconay, u soconay. Marka waagi igu baryi doono ayaa waxay tahay safarkii oo xoogaa cabaar dheeraa. Marka aan laamiga nimid meel ka baxsan laamigaan ka degnay, jidkaan ka degnay, meel khardajeex ah oo jid aan ahayn.
Yaa ku hagaaya markaas?
Mobeelka i hagaaya.
Waa tahay.
Meelaan u soconaaba yani mobeelkaasaan halkaa igu saaran, mobeelka caadi ii hagaaya. Almuhim, meeshiisaan u soconay, gag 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 gag, waa sida hadda geedo ayaa ku yaalla. Video weyn aan ka soo duubnay wuu jira arrintaasi aan kaga hadlay. Marka waan shakiyey, waxaan idhi saan macquul ma ahan, hal nal kuma yaallo, jid rasmi ah ma ahan. Laamigii waan ka soo degay, cabbaar daqiiqadaan ku macnaha socdaa halkan. Waxaan isku dayay marka inaan inta dib u fiiriyo anoo tartiib u soconaya, inaan dhaha ma saxannahay halkaan, inaan dhaho ayaan isku dayay. Haddaan saa u fiiriyey, waxaa ii saaran waa jaakad iyo surwaal iyo koofiyad isku jira. Qof ibni aadan oo caadi ahoo yani jir lahoo ma ahan.
Jir lama Waa tahay.
Xaadaa marka horta istaagtay, xaadaa istaagtay, waa naxay. Waxaan isku dayay inaan Ayatul Kursi akhristo, waa afkayga soo qaban weysay, naxdin aan nax darteeda.
Waa tahay.
Ayatul Kursigaa ii gabisay. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayyul allahu laa ilaha illa macnaha war waa isku dardarsamay, xilli habeen ah, mugdi ah. Marka waxaan shitay halka spotlightka weyn, ilaan meesha waxba lama arkaayo, waa meel mugdi oo xilli habeen ah, geeda ah. Adisaan u soconay, u soconay, u soconay, anoo wuu ii saaran yahay jaakadii, wuxuu ii saaran yahay, haa, oo naxsan, xaadda i taagan tahay oo taleefonkii ay hagaaya, haa, oo gargariiraya oo naxsan, saana u fiir.
Ayadoo kuu saaran tahay jaakadii iyo weli waxaa ku hagaaya teleefonkii iyo tilmaamtii.
Marka hadda hortii shaki shaki uu ahaa, laakiin hadda fiiridaan fiiriyey iyo wixii aan la kulmay iyo marka aan arkay waa isbedelay.
Waa tahay.
Waxaan taaganahay marka aniga goorma lagu ceejin doonaa, goorma kugu soo boodi doonaa, dagaalaan ku jira aniga maskaxiyan.
Allah
Marka waxa aan Aayatul Kursi u soo qaban waayo waxaa ka mid ahaa yacnihi in aan dagaal ku jiro maskaxiyan. Hadduu kugu soo bood maxaa ku samayn doontaa? Ma ceejinaysaa adigana? Ma la dagaali doontaa? Hadduu kaa xoog bata ka waran? Haddaa sheeladaha qabatido hee aad gaariga asaan ku siisid, yacnihi si aad u ruxruxdid, ma fahmaysaa?
Waa tahay. Xeeladii asig difaaci lahayd diyaar.
Xeeladii aniga diyaarsanaya.
Gaarigina saana u wada macnaha u saaranahay. Ogowna badanaa darawalka steeringkiiba saan u haayaa. Hadduu gaariga si walba isu riixriixo, macnaha asaga ma saameynayso darawalka, laakiin qofka gadaal fadhiya laazim way saameynaysaa, wuu dhacdhacayaa. Sababtaasaad arkaysaa shilalka gawaarida markay galaan dadka gadaal fadhiya aad saameyn u saameeya. Almuhim, cabaar marka aan saan u socono, gigig, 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 xaaladda ay tahay.
Weli duurkaa dhex jibaax.
Duurkiina aan socdo ayaan fiiriyey mar kale. Markaasi marka si kadis ahaanay ahayd, markaan kale aan fiirinayo sidaanay ahayd koofiyadda cowboyga wataaya sidaan oo kale ahayd. Qub, marka saan marka u fiirinay, qub, macnaha wax isgalay oo kale.
Oo fiirintaadii ka naxay camal.
Qof isoo macnaha caadi u ahaa saan oo kale yani.
Oo iska qaranaya camal.
Ha.
Oo isdhex galay.
Ha, qub oo kale. Markaasaa haddana waa sii naxay. Aayatul kursigii adig waan jajabiyey, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahayaa, waxbaa isku dardarayaa. Meeshii ayaa horta nimid. Markaa meeshii saa u nimid, batoonkaan furay anoo gariiraya, waan fiirinayaa macnaha dhinacan waxaa ii yaalla Ha, dhinacan toosha ii yaalla marka, oo inta badan aan yani lacalla lama ogolo Ingiriiska wax lama qaato hub ah walaa wax bir ah walaa wax ul ah lama qaato, laakiin tooshkaasi aniga yani waxaan isaga wataa haddii lacalla wax ay dhacaan oo kale si aan ugu fiiriyo iyo kada.
Meesha aad ku dejinaysaa joogtaa.
Iyo marka tooshkii aan xusuustay lacalla hadday wax dhacaan oo kale macnaha soo qabso oo kale. Marka adiga waan furay. Qofkii haddaay normaalka ah marka uu soo fuulayo sida qof ibni aadan camal ahaa markii koowaad, yani taqriiban maxaa marka uu gaariga soo galayay oo kale iyo muuqaal qof ibni aadan ahaan u soo galay caadi qof soo galay keliya marka uu fadhiisto xoogaa adiga wuxuu noqday marada iyo waxaasi. Markuu iga degaayay yani waaba shaati, yani jaakad caadi ah iyo surwaal caadi ah iyo koofiyadii isaaran aan jir ku jirin camal ayaa iga sii degay.
Oo socda bini aadam camal.
Oo socda, haa.
Mise waa isku dhexdaadsan yihiin?
No, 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 qof ibni aadan caadi ah laakiin madax ma lahan.
Waa tahay.
Haba yaraatee madax ma lahan, haba yaraatee yani.
Koofiyad intee aad?
Way saaran tahay.
Waa tahay.
Koofiyaddu way saaran tahay.
Garbaha ay saaran tahay jaakadda.
Ha, garbahay saaran tahay. Gacmahan marka halkan wax aad arkaysid ma lahan, inkastoo xilli habeen ay ahayd oo aan dhihi karin waan arkay ma dhihi karo, laakiin gacmahan dhaqaaqayn oo saan ah, saan yani ibni aadan saan uma socdo macnaha.
Waa tahay.
Ayaan sidaa u arkay nalkaa. Marka waxaan is idhi maadaama aad u shidan yahay macnaha ku aadi. Saantaan u kala fiirin horta maba arkinba meeluu aaday, yani woga mirqay.
Waa weysaba.
Speed zaa'id uu ku socdaan u malaynayaa, ma hubo, maxaa yeelay xaaladaha qaarkiisa yani oo qofka khalkhalka uu ku sugan yahay waxaa xataa markaas been u sheegaya indhihiisa iyo malihiisa iyo ilaan mogtahay waxba ku sawir maayo.
Waa tahay.
Qof marka saa u xirxiran oo saa ah oo wada koofidii korkaas saaran ibn aadan oo kale ah markuu iga degay aniga, ujeedadeena ay ahayd inaan nalka ku aadiyo si fiican u fiiriyo. Markaan arkay yani wax saa u soconaya oo birqaaya oo macnaha mirqaayaan ula jeedaaye, intaan kal firiyey ayaan aniga soo orday. Aayatul kursigii marka markaan gaariga saan usoo laabay si fiican igu toostay.
Waa
Macnaha waxaan dareemay markaasi horta albaabkii loo gaangeliyey qab markuu iga degay, yani waan soo kal adiga qof dagaal ku jira oo la soo jabiyey oo nafsadiisa la baxsanaaye baxsad ah ayaan horta u cararay.
Waa tahay.
Jidkii aan fuulay. Marka aan jidkii fuulay, ibna aadan nool oo fiican inaan ahay waan is arkay, alxamdu lilah. Aayatul kursiga akhri halkaas meel aan adiga horta cabaar aan socday orday gaarigii markaan ma aqaan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, meel nal leh oo xaafad ah markaan imaaday aan istaagay. Gaarigaan ku dhex jiraa, ma rabo inaan furo gaarigii, aniga dhan waxaa weli kacsan, waa naxsanahay. Gadaalaan fiiriyey, saxmi tooshkaan soo qaatay, tooshkaan ku fiiriyey, meeshuu fadhiyaan fiiriyey. Almuhim markaasi nolol igu soo laabatay iyo qof macnaha caadi oo wax fahansan.
Waa tahay.
Inta kaloo dhan waan ka maqnaa jawiga iyo
Lacagta kuma siin miyaa marka aad ku siday?
Lacagta aabkii aa go'sanaya.
Aabka goosanaya.
Dabcan macnaha qofka marka uu inta kaa soo dalbadaba automatically waxaa la hayaa magaciisa iyo macnaha kaarkiisa iyo wixiisa dhan, details waxa u baro ku jira.
Waa tahay.
Marka qofka marka aad dejisid oo end trip markaad dhahdo oo safarkii aad dhamayso, automatic lacagta way kuu soo gashay.
Waa kusoo galaysaa.
Ha.
Marka maadaama uu qof jiniya ahaay, sidee is leedahay lacagta ma ka heshay, makuu jareen?
Dabcan.
Abka.
Dabcan lacagta waa yani way kuu soo baxaysaa.
Shirkadda macnaha uu taksigaa uu ka diiwaan gashan yahay lacagta kuleeda adiga.
Ha. Ha, lacagta way kuu soo dhacaysaaba, asaga waxay ka soo jaranayaan shirkadda accountkiisa, lacagta way kuu soo galaysaa subaxii. Marka habeenkii aadan u khalkhalsanaa, subaxii marka waxaan sameeyey inaan raadiyo screenshot aan ka qaado qofkii iyo magaciisa iyo maxaan ku dhahay lacagtii aan ka qaado. Ma xusuusto lacagta intay ahayd, dabcan safarku wuu dheeraa, ma 40 iyo dhowr baanay ahayd, ma 50 iyo dhowr baanay ahayd, meelahaasi adig lacag ay ahayd. Qofkii magaciisa oo ujeeda magacaadi oo ibni aadan ah aa ku qoran, meesha aan ka soo qaaday bad ah, xeeb ah, Duurka aan ku dejiyey sida uu ekaa, habeen inaan shaqeeyo oo meelaha qaarkiis aan ka shaqeeyo phobia aan ka qaaday yani.
Sida caadiga marka meesha ka soo qaaday, ma xeeb caadi ahayd mase adiga jawigaas iyo qaabkii ku sawir?
Xeeb caadi Xeeb caadi ahayd. Xeebaha Ingiriiska meelo badan dadka Ingiriis jooga yaqaanaan, macnaha way iska furan yihiin, meel hadda xiran oo kada ma ahan yani. Xataa albaabada aan kuleeyahay ma ahan albaab, yani waa derbiye un, derbi saa u dhisan, meel xeeb oo caadi la galaaya. Ana hadda xaafadda aan degana xeeba xoogaa noo jirta, caadi saa u socdo waa iska galaysaa, yani normal, wax kaa xiran ama kaa macnaha ma jirto, normal saas oo kale weeyaan.
Waana dhacdadii kugu yaabka badneed ahayd oo ku khastay?
Dhacdadii iigu yaab badneed ayaan ku tilmaami karaa, inkastoo marka laga soo tago markii dambe airportkan u batay oo magaalada inaan joojiyo. Macnaha xaafadeedaan ka tagaya toos airportka ii dhow, airportkan iska tagaa. Dadkaa safarka ka imaaday ayaa markii dambe isaga batay, laakiin dhacdooyin way jireen ka hor intaan airportka tagin. Taana ka mid ah. Mid kale dabcan waxaa ka mid ahaa oo qole intaan soo qaaday, marka navigationka systemka hagayaan ku socdaa soo maahan. Marka waan wadaa, waxay ugu dhaheen, "Please raacin bahalkan, annagaa ku hagayna, keena raac." Okay aan dhahay, ma sameyno, laakiin okay, way ku hagi karaan, xaqay u leeyihiin. Adiga highway i saareen. Highway marka aan fuulay, motorway ayay Ingiriiska dhahaan dabcan, marka aan saaranahay cabaar, marka aan saaranahay oo midaa soo booday, kii i dhahay ma ahna, kii kale soo booday. Wuxuu yidhi, "Why aan inta u saaranahay? Waddada caadi halkaas ahayd, maxaad u raaci weysa?" Macnaha kii kale fiiri, waxaan ku dhahay, "Soo halkaan ma ahayn macnaha yani adaa igu dhahay fuule." Wuxuu soo istaagay, "Aniga maba kugu dhihin ba." Ha, war adaa haddii igu dhahay soo ma okay, waxay macno ma lahan, the first exit ayaan ka bixi doonaa. Wuxuu igu yidhi, "Ha ka bixin, soos hortaada aad." Waxay yidhi, "Hal aan kugu imaado, inaan toos aado aad i hagto, ama inaan hadda ninkaan wuxuu leeyahay inaan rahaa noo raadiyo."
Iyo jid saxa noo Waa taa.
Almuhim waxaan yani ay noqotay inaan ku doodno. Ninkii gadaasheeda saarnaa steeringkuba ila qabsadaba goor highwayga Ingiriiskana highwaydan ma ahan, waa highway lagu socdo 70 mile oo u dhiganta taqriiban 120, 110 kilomitr, 120 kilomitr meelahaasay u dhigantaa. Xisaabta saxda ma hayo, wayna sixi karaan walaalaha, laakiin waa 70 mile oo macnaheeda yahay 110 kilomitr ama 120 kilomitr per hour saacaddii. Marka gaari xowli ku socda oo highway saaran wuu ordaaya, steering lagula dhigay, ka waran? Steeringkii markuu igula dhegay, nafsadeedan u dagaalamaya aniga, war war suug, war fariiso, waan almuhim saa isugula dhegsanin oo aan u ordaynay. Marka waxaa Ilaahay waafajiyey inaan dhaho, "Please, waxaa rabti ii sheeg, waan samaynayaa." Wuxuu yidhi, "Ha soo celin, sidaan kuu sheegay ee toos ku soco." Hayaan dhahay, "Fariiso, waan samaynayaa." Marka waan sameeyey. Cabbaar marka aan socdo ayaa waxaan isku dayay si uunan ii fahmin oo kale, exit aan arkay, exitkii inta ka baxay ayaan highway saan ugu soo laabtay. Maxaa yeelay petrol station aan soo dhaafnay oo dhinaca kale ah. Waxaan rabaa petrol station inta orod ku tago aan oga boodo gaariga ayaan rabaa, maxaa yeelay halisay i geliyeen, soo maaha? Almuhim marka aan soo laabtay wuxuu ku baraarugay ninkaan anoo highwaygii ka baxaaya. Wax markaasi adig galaas muu haystay miyaa, ma aqaano, gug madaxa intoo igaga dhuftay, "Soo soco kuma dhihin, waan ku shoot garaynaya, macnaha waan ku dilayaa." Macnaha Ingiriiska waxaan ogahay hub lama qaato, cid hub haysata ma lahan. Wuxuu igu dhuftay xanuunka ay ahaayeenoo bir iyo wuxuu ahaa ma aqaan, iyo waan ku shoot garaynayaa. Waxaan dhahay, "Okay, halisaa ku sugan tahay." Waxay yidhi, "Maya, yani highwaygan saaranaha camalan ku dhahay." Adiga waan soo baxay, kii kale aan soo fuulay asoo sida ii handadaaya. Cabbaar marka aan socdo marka wuxuu igu sameeyey hal mar marka haddana qoorta ii qabtay. Alxamdulilah, qoortan markuu i qabanayo aniga waa adkaysanaya, yani petrol stationka ii muuqda aan ku ordaya. Ha, petrol stationkii ayaan saan u socday, u ordayay, u ordayay, u ordayay, qab inta istaajiyey hal mar aan gaarigii uga booday, telefonkiina waan qabsaday. Telefonkaan la baxay, laba telefon waaye, midna kayga private-ka ah oo intii ii saaran iyo midkii shaqada isla naftigiisa waa private, anaa iskale. Marka telefonkaas oga tagay, gaarigii waan uga booday, lockna waan ku geliyey, macnaha waan ka orday. Adiga markaan booday waa isfuraya gaariga mar si loo geli ama ha gelinina. Markaas waxaan wacay 999 oo nambarka booliiska. Waan u sheegay wixii dhacay. Ingiriiska booliiskiisa waxyaalaha ay cajiibka ay ku yihiin ay ka mid tahay, xataa Holland xataa waa saas oo kale dabcan. Waxaa dhacday, waxay igu qaadatay booliiskaasi marka aan wacay, saddex gaari ayaa timid, laba dhar cad ah iyo hal booliis caadi ah ayaa timid. Hal daqiiqa ma dhammayn, meelahay ka ag dhawaayeen. Marka aan wacay waxaan dhahay, "Nolosheeda halis ku jirta oo qolaa macnaha saas igu samaysay, intee joogtaa? Petrol stationkaasoo jooga, macnaha yani oo magaciisa saas ah, wadda dhinacaasaan ka taaganahay ee 13 kada."
Almuhim, hal daqiiqo ka yar, 50 second ma ahayd, adi ku dhawaad hal daqiiqo, dhag, saddex gaari booliis way saaran yihiinoo midna waa soo degay oo telefonkayga dhulka ku dhuftay.
Intee aaday marka nimankii oo Ha, weli uu ku
Midna halkaasoo macnaha yani derbiga uu isku day inuu ka boodo, wuu fuuli laayahay, derbi weyn halka inuu ordo rabaa macnaha, waa laba nin oo caddaan ah.
Marka waa la qabtay.
Marka booliiskii markay yimaadeen, kii oo derbiga weli raba inuu fuulo iyo kii halkaan oo telefonkayga macnaha dhulka intuu ku dhufto soo qaadaya ku dhufanaya ayaa yimid. Booliiska yimaadeen, dhakab, waa la qabtay, waa la ii xiray. Waxaa la yidhi obi maad ka qoraysaayo dacwi kada haan dhahay. Dabcan na soo raacay dheheen, gaariga soo qaado. Booliiskaan isa tagnay, waa la xiray. Anigana sidaasaan saldhig inta u qoray. Kadib waan ka soo tagay. Waxay igu dhaheen berito subaxii aan ku soo wacaynaa, adaa go'aan ka gaaraya inaan sii hayno, inaan maxkamad la fuulaysid iyo in kale, ama sida adiga aad noo sheegtid. Hadda waa fasaxan tahay. Inta wixii ka qoray waa la ii xiray, waan soo baxay, shaqadeedaa sidii ku galay.
Waa tahay.
Maalintii adiga duuradii ay soo waceen booliis, waxay ugu dhaheen waan haynaa, hay go'aankaada maxaa waaye, maadaama aad wax ina kaa jabeen, telefonka ay kaa jabiyeen. Waxay telefonkayga horta hadday ii sameeyaan oo maxaan ku dhahay raaligelintii kada ay bixiyaan, waan iska fasaxay, haddii kale maxkamadaan la fuulaya. Ayagaa la weydiiyey, waxay dhaheen waan bixinaynaa kada kada, adiga saas oo kale sidaa lagu fasaxay.
Sidaa lagu xaliyey.
Ha.
Waa tahay. Meeqa sana ku shaqaynaysid taxi?
15, 16, 17, 18, 19, 5 sano. 5 sano. 19kii dhibaato dabcan markaasi oo weerar alle weeraraa jiray oo dhaawac culus i gaaray, xilligaasaan ka tagay.
Dhaawacaas dartiisa kugu kalifmaya?
Dhaawacaas dartiisa igu kaliftay inaan ka tago, waana dee waxay ahayd macnaha qolo cunsuriyiin ah ayaa i weeraray oo markaasi afar may ahayn mise lix, lix ahayn, lix lix ahaayeen. Gaari weyn weeyaan oo 7 qof uu qaadaa. Lixdoodaa marka adiga doodaana dhex martay, marka adiga argagixiso kada garkay saas isaga dhahayeen. Kadib dejintii aan dejinayay ayaa waxaa dhacday marka in markaasi mid uu igu tufay. Haddee Soomaaliya iskana waan dhiig kululnahay. Qalad aan sameeyey aniga shakhsiyan waxayna ahayd dabcan inaan ka dabagala ma ahayn. Qofkii hadduu kaa degay asoo nacmuu ihandadaayay wuuna igu tufay, marka si inaan aan dhaho oo kale aan u degay, maxaa ii geysan hadda qadara qorneed sooma haddee xoogaa soo waabsaa isdhahay.
Waa tahay. Waxa iska celinaa gashay.
Ha, waa caraysnaayo haddana xilli habeen way ahayd yani.
Haye.
Marka adiga markaan xoogaa doodnay, ani asaasaa is og taagannahay, qof aad la dood ilaan ogow dadkan Europeanka qaar ka mid ah iyo annaga horta isku dabeecad ma nihin. Annaga Carabta isku dabeecadna taqriiban.
Waa tahay.
Inta isu imaataan qof waa isqabsanaysaan, faraqa isqabsanaysaan, wax isuma dhufanaysaan, waa isu booteynaysaa, waa la kala tagaa, soo maahan?
Waa la isjilaa.
Carabtan waxaan ku arkay cimaaminta isu qaataan, dhax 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 dhax, cimaamadda la isku dhufanayaa, waa la kala tagayaa. Meeshaan haddaadba qofka aado uu dareemo inaad ku soo socoto, 100% qofkaasi waa inaad fiirtay, waxba ulama aadan harin. So self defense oo xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Aniga marka yani handadaadii iyo intii aan dhahayay iyo qofkan serious ay ka tahay, waan ka soo jeestay.
Adina waabsi ka ahayd.
Ani waabsi iga ahayd.
Waa tahay.
Aan saan uga soo jeesanaya iyo hadda nin dheeroo xoogganoo hal mar lugaha isu kay dhuftay. Dhulka aan ku dhacayna haraantida way saarneed. Geg halkaan, haddana geg geg geg, miirkaa iga tagay marka. Macnaha waqti
Marka isu kaa tageen mise keligiis waaye?
Aniga saan aaminsanahay keligiis inuu ahaa dabcan, laakiin xilligaasi waa laga yaabi karaa in isku kay taga, ma sheegi kari. Laakiin asagaa meeshan taagnaa, kuwa kalena way nagu horta waxaan soo kacay aan xusuustaa ayagoo korkayga taagan kulligooda oo igu khosloslaaya oo aniga dhan dhiig i qariyey.
Waa tahay.
Maxaa yeele halkan dhana iga burburtay, eriyadan dhan waxaa khaliin iyo adduun iyo dabcan khaliin la arkaayo ma ahan, gudaha laga sameeyaa oo plastic iyo waxaasaa la ii geliyey markii dambe ama Ha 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 ha, lafahan dhanaa burburay.
Ilaa qaliin aad gartay. Waa tahay.
Ha, lafahan oo dhan ayaa burburay. Marka markaasi dhaawac xooganaa i gaaray, isbitaalaan galay, qaliin iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxay ahayd dabcan taariikhdii nolosheeda isu bedeshay.
Waa tahay. Ehe. Markaas taxi kugu dambeysay marka?
Markaas taxi ugu dambeysay.
Dhacdadaasa kugu kaliftay inaad go'aan ka qaadato inaad taxi ka shaqaysid? Mise hore kugu qorshaysneed?
Inaan ka tago. No, horay xoogaa yar waa ii qorshaysneed, maxaa yeelay Amazon FBA waxaa la dhahaa jira oo alaabaad yani Alibaba ka soo gadanaysaa, kadibna Amazon yani store waa ii sii bilownaa.
Marka ganacsiga online-ka wuu kuusii bilownaa. Waa tahay.
Waan ku jiray eBay iyo Facebook Marketplace iyo Amazon FBA iyo waan ka shaqaysanayay anoo tagsiila ah.
Waa tahay. Online-ka iyo saad ku gasho waa soo gaaraynaa.
Okay.
Marka waxaad ii sheegtay in ay ku cunsuriyeen dabcan, ma dood diinada dhex martay?
Macnaha caadiyan halkaasi waaba iska jirtaaba arrintaasi marka qaarkiisa. Dadkaana xataa Ingiriis rasmi ma ahayn, Europeankay ahaayeen, Bulgarian, adiga Polandes, adiga Eastern Europeanka waa macnaha. Dood diineedna ma dhihi karo, yacni Waa iska kaa dhahayaan, yani Usama, yani garkaasi iska kaa leeyihiin macnaha, ama "Go back to your country," saas oo kale. Ayagana waa dee ma aha hata Ingiriis, laakiin maadaama ay cad yihiin waxay dareemayaan in ay waddanka kaa xigaan, kaa leeyihiin oo kale. Marka sidaasaa macnaha dood ahayd wax.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.